Waxaan iminkana u yeedhayaa marwo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, maadaama haween u badan tihiin, wasiirkii hawlihiina qaabilsanaabaa hadlaya, ha la isdhegaysto. Shukri Xariir Ismaaciil.
Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah maanta inaynu halkan fadhino oo aynu iskugu nimaadno innagoo madaxweynaheennu inoo yimi oo booqasho rasmi ah oo kal iyo laaba uu inagu soo booqday, idinku yimi haddaad tihiin gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadda Balligubadle, inaad halkan uu xalay inala joogo, saakana maxaan ku rahdaa uu inagula waabariisto farxaddan iyo damaashaadkan ayaa Ilaahay mahaddiisa. Intaa haddii aan ka soo laabto oo aan hadalkayga in yar gudagalo, waxaan u qaybinayaa hadalkayga laba qaybood baan u qaybinayaa oo waaweyn. Wixii soo raaca waa nasiib, laakiin labaan u kacay oon u dan leeyahay. Labada aan u dan leeyahay waxa weeyaan, taariikhdu horta iyada isqorta, qofna ma qarin karo taariikhda. Taariikhdu iyada iska marakacda. Gobolka Balligubadle waynu ognay kaalintii taariikhda dalkan uu ka soo qaatay. Marka waxa weeyaan taasu ku noqnoqosho ma laha. Waxaa haddaba iyaduna taariikhdu ka marakacaysa, yaynaan ka soo qabanin oo keliya waxtarka dowladdan uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, yaynaan ka soo qaadin intan talada gacanta uu ku hayay oo keliya. Aynu dib ugu noqonno bal hadda wakhtigii xitaa ay muncaaridka uu ahaa xisbiga Kulmiya uu guddoomiyaha ka ahaa. Sababtaan dib ugu noqonaya waxa weeyaan dadka inaan in yar dhadhansiiyo ama dadku uu dib u xusuusto taariikh qaali ah oo wakhtigaa la soo maray ayaa jirtay. Muncaaridadii wakhtiga Kulmiye, waxaan u malaynayaa inteenna halkan fadhidiyo gobolka Hawd gebigiisuba inuu wakhtigaa Kulmiye u badnaa. Waxa aynu ognahay Kulmiye muncaaridadiisa inay ahayd mid wax dhisaysa ee aanay ahayn mid wax duminaysa. Waxay ahayd muraayadda keliya ee bulshadu ay haysato ee ay ka daalacanayso maalin walba waxa ka dhacaya waddanka iyo waxa u baahan in wax laga qabto. Waxay ahayd mid toosisay bulshada oo baraarujisay oo danahooda u tilmaantay. Waa tii keentay in 100% ku dhowaad dadku ay u huraan codkooda, ay kasbadaan ra'yiga bulshada iyo gacantoodaba. Weli taariikhda laguma hayo, kolley miidiyaha way hayaan oo way ku duuban tahay oo waa la xusaa taariikhda oo waa la dhigaa. Ma filayo miidiyu inay ilaabeen. Weli taariikhda kama muuqato Kulmiye wakhtigii uu muncaaridka ahaa isaga oo wax lafjab ku ah qarannimada Somaliland oo dhibaya oo waxyeelaynaya ama idaacad ka yidhi ama maxaan ku dhahay macfal layskugu yimi ka yidhi ama mafrash ka yidhi layskugu yimi ama suuq ka yidhi, weligeedana taariikhda laga heli maayo. Tilmaan, wax dhisid, baraarujin iyo maxaan ku dhahay ha ka badiyo oo faraska waxa usha loogu dhufta ha ka badiyo ayay mucaaridada Kulmiye ahayd. May ahayn mid qaranka duminaysa. Waxaynanu odhan karnaa, waxaan xusuustaa khudbad Cabdilaahi Yuusuf ujeediyey markii uu qabsaday madaxweynenimada. Markaasaa la yidhi, maxaad ka yeelaysaa haddaad madaxweynenimadii qabsatay dalka Somaliland isku magacaabay? Wuxuu yidhi, sida Axmed Siilaanyo ka yeela ayay noqonaysaa, sida Axmed Siilaanyo ka yeelay noqonaysaa. Taasi waxay ku tusaysaa awoodda Ilaahay siiyey, waxa ay ku tusaysaa isku kalsoonida, waxay ku tusaysaa dalka waan ka quustay dunida show rag baa nool ayaa arrintaas u dhigmaysa. Waxay ahayd mid sidaa cadowgii noogaga baqanayo. Ilaahay ma haddii Ilaahay inaynu u shukri naqnaabaa wanaagsan. Halgankeenu soo marnay baynu ognahay. Dadka farakutiriska ah ee halgankii ka soo hadhay madaxweynuhu ugu horeeyo, waxa wanaagsan inaynu sharaftooda ilaalino, karaamadooda la ilaaliyo, maxaan ku taladooda la dhagaysto. Waa dad u soo tabcay, waa dad u soo halgamay, waa dad u lexa jeclo badan, cid uga lexa jeclo badan waddanka aanay jirin iyo dadka iyo dalkaba. Marka waa in aad iyo aad loogu dhaganugulaadaa. Taasi waa tii wakhtigii Kulmiye. Haddii markaa arrintu ay tahay sida aan sheegayo, wakhtigii Kulmiye talada uu haystay waxaa mid wax toosinaya Oo wax dhisaya oo cadowgeenna saa ugu baqanayo, maxaa qabsoomay baynu isleenahay. Haddaba haddii taladii Ilaahay gacanta u geliyey halgamaageennii geesigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta guddoomiye aan nasiibna u helay, odayaashii saaka lala kulmay mid walba wuxuu iska daba maray: Axmedow, halkan waa halkaad deganayd, waa halkaad ku gaajootay, waa halkaad ka halgantay, waa halkaad guddoomiyaha ka ahayd, maantana adigoo madaxweynahabaad joogta. Markaynu intaasoo taariikha loo qirayo, ninka waxaasoo dhan soo maray u soo dhabaradaygay, maxaynu ka filaynaa taladii dalka maanta hadduu isagu gacanta ku hayo inuu qabto? Midhaha aynu ka filaynaa waxa weeye waa kuwa muuqda. Awood dhaqaale itaalkay doonta ha yeelato, laakiin maskaxdiisa iyo muruqiisaba wuxuu ku bixinayaa madaxweynuhu inuu dalkan ku jaheeyo sidii beesha caalamkana uga muuqan lahaa, horumarna uu u gaari lahaa. Intaasoo horumar isdaba jooga oo la tiriyeyna haddaanu isagu caynaanka haynin maynaan gaadhnin. Maalintii madaxweynuhu xilka la wareegay iyo xisbiga Kulmiye, 4 bilood baa shaqaaluhu mushaharka la'aayeen, ciidamadu way la mid bay ahaayeen, dhibaato fara badan baa inahaysatay, dhaqaalena muu jirin. Qasnado madhan ayaa lala wareegay oo lagu calool adaygay. Markaasaa 100% isla markiiba lagu dhawaaqay shaqaalaha iyo ciidamada iyo inta dowladda u shaqaysaba in la kordhiyo mushaharkooda, iyadoo qasnado madhan loo yimi. Arrintaas waxay ku dhaqaaqday gees Ilaahay ma xilo iyo daacadnimo, waanaynu ku guulaysanay. Shaqaaliina ilaa maanta mushaharkiiba qaataan, ciidamadii baa darajadii lagu tolay, isbeddel fara badan baa dhacay, biyihii baa wax laga qabtay, caafimaadkii waxbaa laga qabtay, waxbarashadii waxbaa laga qabtay, beerihii waxbaa laga qabtay. Wasaaradaha dowladdu ay leedahay oo dhan mid aan horumar ku tallaabsanin ma jirto. Waxaynu arkaynaa dhismayaga faraha badan iyo isbeddelka ka dhacay bilicdii magaalooyinka waaweyn iyo xarumihii haykalka dowladnimo ee aynu lahayn. Intaasu kuma iman dheeldheera, waxay ku timi tacab, maskax iyo fikir midaysan oo uu ku hogaaminaya madaxweynuhu dalka. Markaynu intaa dhaafno, maanta waxaa og tihiin dalkeennii in xuduudaheennii la sugay, ciidamadeennii inay frontka joogaan. Ciidamadeennu waxay ku shaqaynayeen damiir wadaninimo oo aad iyo aad u qaali ah, hase yeeshee darajo may haynin. Maantana darajadii ciidanka ayaa dowladdii garbaha kaga taxday. Muncaaridka maantu way ka muraara dilaaceen. Marka runta laydiin sheego, ciidamadeenna qaranka ee darajada la siiyey, qodhiinii xeradin, ma wax laga xanaaqaabaa, ma wax laga muraar dilaacaba, mise waa wax lagu farxo? Haddaba muncaaridku way diideen, waanay ka muraara dilaaceen in ciidamada la siiyo darajada, laakiin dowladdan geesinimadeeda waxay ku keentay in ay siiyaan ciidamada darajadii oo ay ku taxaan oo mushaharkoodii ilaa askariga dablaha ah iyo ilaa darajada ugu sarreysa, sarreeya gaas ama kala aqaano darajooyinka, in ay siiyaan mushahar kordhay oo qofka ugu hooseeyana $10 mushahar u kordhee, ilaa $700 inta u dhaxaysa ayaa ku kordhay mushaharka ciidamadeena. Lacag yar maaha. Dadku waa inay xisaabtamaan. Haddii xisaabtu kaa lunto, mashkalad baa ku haysataa. Waa inuu markaa deedna markaynu xisaabtamayno aynu inagu runta isku sheegayno, waxaan dhahnaa dalkeennu waa faqiir, waxba ma haysto, shaqola'aan baa jirta. Marka dowladda la cambaaraynayana waxaa la yidhahdaa maxay waxaa u qaban weyday, maxay maalin qura waddankao dhan u wada dhisi weyday, maxay san u samayn? Dowladdu waxay joogtaa dalkaa faqiirkaynu sheegayno ee cashuurtaa yara dalka ka soo baxda mayna cid kale Ilaahay mooye aanay caawinin. Intaasay inoo farsamaysay oy wax inoogu qabanaysaa. Waxay yidhaahdaan muncaaridku musuq maasuq baahsan baa jira. Musuq maasuq baahsani wuxuu jiray markii shaqaalaha dowladda 4 bilood mushaharka lahaayeen. Musuq maasuq baahsani wuxuu jiray markii aan ciidamadu raashinka xitaa loo karinaya uu ka kala go'ayay. Musuq maasuq baahsani wuxuu jiray markii waddo iyo biyo iyo midnaba aynaan haynin. Wax allaaliya waxaa wax lagu dhisay waa lacagtii la cuni jiray ee mafrashada lala tegi jiray ayaa dalkan iyo dadkan wax loogu qabtay oo dib loo geliyey. Waxa kaloon idiin sheegayaa, waxa dowladda Kulmiye lagu caayaa, dadweynow, waxa lagu caayaa waa dowlad bakhayl ah oo lacagtii suuqa joogta iyo wixii ma socdaan. Dee lacagtii suuqa ma joogta ha ka eegina, waxa ka eegtaan dhismaha.
Waxaa ka eegtaan waddooyinka, waxaa ka eegtaan biyaha, waxaa ka eegtaan waxbarashada, waxaa ka eegtaan caafimaadka, waxaa ka eegtaan arrimaha bulshada, waxaa ka eegtaan dhaqaalaha waddanka la geliyey ayay lacagtii qaadka lagu cuni jiray ay gashay. Dumarku mabay qayili jirin. Waxa weeyaan oo kalen haddaba idiin sheegayaa midda kale. Maanta waxaynu ku jirnaa waddan nabada. Weliba arrintaas waxay ku socotaa qolada reer gobolka Hawd ayay ku socotaa. Arrintaa maanta iminkaan ka hadlayaa Hawd bay ku socotaa. Gobolka Hawd sababtay ugu socotana anaa sheegaya. Gobolka Hawd horta waa gobolka xukuumaddan ugu jeceshahay. Run haddaad doonaysaan, gobol ay ka jecesho Somaliland ma jirto. Caddaymaheedana kow iyo laba haddii la caawo dhan ka bixi mayno inay idin jeceshahay. Waayo waxyaabo fara badan ayay dowladdu dul lagu qaado u leedahay oo aad iyo aad u tiro badan. Markaa qof kastaba buuggaaga xisaabta dib intaad u rogto, taa horta dib ugu noqo inay idin jeceshahay iyo inay idin necebtahay. Markaas idin halkaa waxaa idiin soo baxaysa marka kala goysaan inay idin jeceshahay baa bannaankaaga soo boodayeen. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Kulmiye waxay ballan qaaday inay asxaabtii siyaasiga ahayd furto. Way furtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ku guulaysatay. Waxay ahayd guul ku soo korodhay dimuqraadiyadda Somaliland. Gobolka Hawd wuxuu hormood ka ahaa xisbi urur ururada qaranka ka mid ah oo tartamayay. Aad iyo aad baa laydinku hamaleeyo, waa laydinku soo dhoweeyo, xumaani kamay jirin. Marka la tartamo haddaba haddii la cararo ciduunbaa dheeraysa. Haddii xitaa adigoo dheeraynaya lagaa xeelad bashana, lagaa xeelad badiyana waa lagu reebaya. Adoo cararaya oo dheeraynaya haddii lagaa xeelad batana waa lagu reebaya. Da aniga marka laygu dhado hebel la tartan, xeelad kastaoo samayn karoon ku reebi karo waa samaynaya. Markaa horta gobolkan Hawd, khaasatan beesha Arab, waxaan leeyahay haddaa hamooteen oo xisbi samayseen oo hoggaan ka noqoteen oo la tartamay, xeelad kasta dee ile waa lagu tartamayaaye, oo markaa deedna iminka laynaga guulaystay, yaani inagaga dhegin waanu tartanee, maxaan ku dhadee, maanu dheerayno, aad baanu u ordayne. Waxa ku darsataan in xeeladuhu badan yihiin oo la isreebaayo. Taa horta tirada ku darsada. Madaxweynaha maanta idin hor fadhiya, madaxweynaha maanta idin hor fadhiya, waxaan isleeyahay, waxaan aad iyo aad isleeyahay doorashadii tan ka horreysay uu ku guulaystay isagaa helay. Run baan idiin sheegayaa, anaa afkayga ka odhanaya, isagaa helay. Xeeladaa waa la yaro xeeladeeyuuna 84 baa lagaaga qaaday baa layidhi. Cid ku qanacda Afrikaanna ma jirto. Ninkan idinoo fadhiyaa waa geesigii ku qancay 84 in madaxweyne ku ogolaadu ku aqbalo. Innaguna innagoo xeelad kastaa ha dhacdee, xisbiyadii xitaa kuwii ururadii kuwii ugu dambeeyey liiska xagga dambe la gallayba ayaaba lagu qanci laayahay. 1, 2, 3, 4 xagga kaleynu ka sii xignaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu qanacno weeyaan. Waynu ku siyaasad barannay, weligaa siyaasad maynaan gelin, waa ku siyaasad barannay. Raggii siyaasadda geed walba u soo fadhiistay oo madaxweynaha maanta idin hor fadhiyaa ku jiro ayaa 84 kaga tegey. Innagana hadday meel naga dhegto, xaqsoori nagaga dhegto, dee waxaa laga yaabaa sidaynu awrkaa cirka u eegayno in adduunyadubayna dhaafto. Waxaan idin leeyahay raggu malaa way ka baqanayaane, anigaan ka baqanaynine. Waxay horta ogaataan oo qalbigiina u sheegtaan, waxa doontaan ku nisbeeya, sida doontaanna u akhriya, laakiin xaqsoor wuu dhacay, ururadii hadhayna wuu ku jiray. Markaa waa inaynu aaminaa, taa waa inaynu aaminaa. Aaminaaddaa qaaliya, aaminaadda ayaa qaaliya. Deedna yaana halkii nagaga dhegine. Askarta marka faylka ku jiraana la ciyaarsiinayo, hadday tallaabadu ka yara qaldanto, askariga hogaaminaya hormoodka wuxuu dhahaa ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, si uula qabsado markaa jaanta ciidanka. Intaa dowladdu waxay idin leedahay ku dhufo, ku dhufo, jaanta ciidanka la qabsada. Waxay intaa ku dhufada ugu Leeyahay. Markaa waa inaynu la qabsanaa jaanta. Yaan laynaga tegin, yaan laynaga tegin. Somaliland cidinoogama nasiib badna. Caasimadii halgankaynu haynay, gobonimadaynu koobka qaadnay. Maanta waddankeenna haddii la xisaabiyo reer Somaliland, qof aan gogol nabadeed dhiganin gobolka Hawd kuma jiro, qof aan ku gamini kuma jiro. Waxa weeyaan taariikhda markaa gobonnimada elahaynu lahayn haddaynu ku darnay, maxaan ku dhahay, damac siyaasadeed oo maanta aynu hadhnay, berri baynu guulaysanaa, saaxaddu way noo furan tahay. Laakiin horumarka awrkaa raran ee hirka doogala higsanaya yaynaan ka hadhin, yaynaan ka hadhin oo reerka yaynaan furin meel abaara oo bacda yaynaan furin. Waxaa kaloon u soo leexanayaa inaad haga iska aamuso, ha iska baqbaqdee. Kooxahan iyo dadkan iminka samaysmayeele waxaanu nahay, maxaan ku dhahdaa, ururaanu nahay, golayaal baanu nahay, Cali baanu nahay. Golo aan dastuuri ahayn oon xaq ahayn oo kaa Somaliland isku raacday aan ahayn, golo la kala samaysto iyo meel mid ka caddaada iyo mid wuxuu leeyahay meel la mara. Waxa aynu joojinay markii shirkii Burco aynu walaalaynay beelaha Somaliland ee dalka la xoreeyey ee lagu dhawaaqay inay isku mid yihiin, ayaa la baabiyey cid kasta oo kooxa oo isurursata oo qarannimada reer Somaliland ka soo horjeeda. Sharcigana waxaynu ku dhiganay saddex golo qaran inay jiraan. Wixii intaa dhaafsan waxa weeyaan waxaan ku jirin sharciga reer Somaliland. Innaguna haddii aynu nahay beesha Balligubadleh iyo weliba beesha Arab khaasatan, waxa aynu taageersannahay in aynu shuruucda dalka u hoggaansanno ayaa muhiima. Aniguna waan hubaa inaynu u hoggaansannahay, maxaan ku dhahay, shuruucda dalka. Aad iyo aad baan u hubaa. Wax allaaliya wax arrintaa ka jiraana ma jirto. Dowladdaa maanta joogta saddex xisbi qaran baa soo baxay. Dadka Ilaahay waa xor, qof walba xisbigu doono wuu geli karaa. Haddana waxa wanaagsan in qofka uu xisaabtamo oo taariikhdiisii iyo halkuu cagta dhigay iyo meeshuu wax gashaday inuu dib u mililcaano aad bay wanaagsan tahay. Maxaynu nahay beesha Balligubadleh? Maxaa u yaalla xisbiyada qaranka? Maxaa uga yaalla? Maxay ku leeyihiin? Siday arrintu tahay? Habeen iyo maalin waa odagaa yidhi ragga habeenkii calooshooda ismirataa. Maanta hadlayay dumarka laftoodana waa ina calooshooda habeen iyo maalinba ismirataan leeyahay. Waa inuu qofku xisaabtamo. Marka Soomaalida ku maahmaada nin geel ka tegey oo geel kale u tegey meeshaa magaceedu kororsaday. Waxaan leeyahay hashaa magaceeda ma kororsanayno. Haddaynu nahay Balligubadleh iyo Hawd, waxa aynu taageersannahay xisbiga Kulmiye, waayo waxaynaan uga hadhaynin farteennii baa ku jirta, farteennii yarayd baa ku jirta. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ballankeennu waxa weeye xisbiga Kulmiye. Beriga 10-ka sannadood laga soo gudbo qof walba meesha doonta u tartan, laakiin imika awrkaa raran ee caynaanka waayo Axmed Siilaanyo ee balliga doogale, balliga biyaha iyo kaynta doogale ku socda, innaguna yaynaan u guurin kayn abaara ee aynu taa barbarka qabsanno oo waddankeenna waxa ku jira aynu kala soo baxno. Waana mahadsantihiin. Madaxweynahaan u mahad celinayaa, maxaa ku dhahay, wasiiradaan u mahad celinayaa, wasaaradaha, wasaarad walba waxa u qorshaysan inay halkan dhisto xarmaheeda inay ka dhisto. Anigu wasaaradda mas'uuliyaddeeda aan hayeen ku jira sanadka 2014-ka waxay nooga hadhay 3 bilood. Xarun weyn ayaanu halkan ka dhisaynaa oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay leedahay ayaanu Balligubadle ugu bushaaraynaynaa. Balligubadlow iyo reer Hawda waa laydin jecel yahay. Wasaarad walba waxay ku dhadhabaysaa inay halkan xarun ka dhigato. Waxa weeyaan taariikhda gobolkanu leeyahay inay ka qayb gashay jeceshay, waddankana la mid baynu nahay. Dee dadkaaynu wax la qabsan nin walowba dadkaaga dhinac ka raac.
Waxaan ku soo dhaweey runtii Shukri, aad baanu wasiiradda ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo aad. Waana intii deegaanku odhan lahaa bay tidhi.
Waxaan filayaa halkan in hadal wixii milga ahaa laga yidhi oo wasiiradii iga horreeyey iyo mas'uuliyiintii kala duwaneyd iyo sulaadiinta ay hadal wixii milga ahaa ka yidhaahdeen. Waxaan jecelahay inaan tilmaamo mashaariicda madaxweynuhu halkan u yimi oo uu furi doono.
Waxaa runtii xaqiiqo ah meesha la yidhaahdo maanta iyo maalintii uu madaxweynuhu safarka soo bilaabay, waxaa mashaariicda la furay ama la dhagax dhigay ama socotee lasoo kormeeray, waxaan filayaa inay yihiin marka kuwa halkan lagu daro inay afartameeyeen 37. Waan hubaa inay 40 gaadhaysana waan filaya. Waxaan isleeyahay dowladda madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa magac ugu filan oo markhaati ugu filan inay tahay dowladdii horumarka. Waxaa waxna la furayo, waxna la dhagax dhigayo, la bilaabayo. Waxaa muuqata dad waxa wixii muuqday ee ama iyadoo la furay oo laleeyahay waa kanoo waa la dhisay, ama waa kanoo waa la dhigo waa la dhisayaa, qaar le waa been, waa la cunayaa, waxanaa la samaynaya. Iyagaa waxay cunaan doonaya ee annagu waa annagaa dhisnay ee dhigayna maragga. Insha Allahu tacaala waddadaa la dhagax dhigaya way dhismi doontaa. Idinkana waxaa laydinka baaya kaalmadiin. Waddo walba ma aha waddadii ugu horraysay. Madaxweynuhu waddadan uu dhagax dhigay ee Balligubadle uu bilaabayo, waxaa jirtay waddadii markaynu halka u soconno Gabiley, waddadii Wajaalaa jirta. Waxaa ka shaysa waddadii Boorami, waxaa ka horraysay waddadii Hargeysa ee Berbera oo socota, repairkeedii socda oo dib yani loogu samaynayo maintenancekii. Waxaa socota waddadii Ceergaabe ee maalintii dhowta la dhagax dhigay baa bilowgeedii iyadana socda oo abaabulkeedii ololaheedii socda. Waxaa socota waddadii Oodweyne. Ma aha been, ma aha waxa weeye xoolo la cunayo, ma aha wax lumaya, waa wax dhaba oo reality ah. Wixii aanu qabanay waa waxaa muuqanaya, bulshada u muuqanaya. Ninka wax sheegayo, bal bulshada wax u soo bandhig. Annagu waxaanu soo bandhigaynaa waa xaqaa'iqaase, bal bulshada wax u soo bandhig. Waxaan maqlayay iyagoo qolo baarlamaanka ay ka leeyihiin waxa weeye waa la lunsaday iyo waxaanaa la sameeyey. Waxaanan maalintan ka hadlaya soo bandhigay 6 bilood xisaab xidhkeedii baan soo bandhigay oo buuggii ku yidhi waa kaase weydiiya auditka iyo xisaabaadka. Baarlamaanka uu yeedho haddaad u baahan tahay xisaab xidh, 6dii biloodana dhaafay waddooyinka xisaab xidhkeedii waa kaase, orodo baadi doon. Waxay muuqatay iyadoo ragga qaarkeed ka hadlayaan waxa la yidhaahdo xoolaha oo laleeyahay waxa la saaray cashuur baa la saaray, cashuur baa lagu kordhiyey. Waa been. Nus doolarka la saaray ee iminka la sheegaya ee aanu soo jeedin waa kaanu ka dhinay annagu. Waxaanu ugu nimi $7.5 ayaa madaxweynuhu ugu yimi oo dowladdu ugu timi. Waxaanay hadda la qaadaa $5.5, $5.5 baa la qaadaa. $7.5-kaa waxaa xusid mudan, $7.5-kaasu khasnada dowladda kumay dhici jirin. Nin walowbaa baadi doon meeshay martay, annagu cidna iminka dabageli mayne, meeshay martay ilaa hayna marin. $7.5-kaa khasnada dowladda kumay dhici jirin. $5.5-ka maanta la qaadaa, $1.5 baa dowladda ka soo gala, khasnada dowladdu ku dhacaa, maaliyaddu ku dhacaa. Baadi doon waa waxa wax lagu dhisayo waa $1.5. $4 ee kale maxjarkaa qaata. Waxaa yaandara ah inay afarta, iyadoo maxjarka aynu siino muwaasalaadka $4, nus dollar aynu leenahay waddooyinka aan ku dhisanno, inay xildhibaanadii degaanada qaarkood laga soo doortay ay ka hor yimaadaan. Waxaan jecelahay inaan xuso degaankan maanta aynu joognay ee Balligubadle oo xildhibaanadeedii hareerahayga fadhiyaan oo ay runtii nagu support gareeyaan, nagu barbar taagan yihiin. Degaan walba hadduu waddada ka hor yimaado, waxaan u bandhigi doonaa bulshadiisa oo odhan doonaa xildhibaanadiinii baa ka hor yimi oo diiday. Degaan walibana wuxuu la soo baxo ee cashuura ee laga qaadaan u gudbin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Nus dollarka lasoo bandhigay, waxaasoo wadda aan sheegay baa ay tahay developmentkeedii iyo horumarkeedii iyo wax ka qabadkeedii ayay tahay oo lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxa aan insha Allahu tacaala jecelahay inaan xusno waxyaalaha kale ee mashaariicda ah ee halka laga bilaabay ee socda. Waxaa socda ilaa lix mashruuc baa socda hadda. Waxa saaka la dhigaya, sidii halka wasiirka beeruhu ka sheegay, wasaaraddii beeraha ayaa la dhigayaa oo bilowgeedii halka xarunteedii, xaruntii waxbarashada horaa loo dhigo, way socotaa. Waxaa insha Allahu tacaala la dhigi doonaa maxkamaddii gobolkaa la dhigi doonaa oo loo socdaa, wasiirka cadaaladda u socdaa. Waxa mashaariic badan baa halka kan insha Allahu tacaala ka socda oo waxna socdaan, waxna la bilaabaya. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala mashaariicda socotana qaar baa dhammaaday oo maanta la xadhigga laga jaraya. Waxaan leenahay wax iyagu waa wax muuqanaya oo dhaba oo aan been ahayn.
Waddooyinka aanu dhagax dhignay iyo kuwa socdana waxaa arki doontaan taariikhdaa marago inoo marag furi doonta. Allaahuma xayina waxayaak, Ilaahu ina daah oo inagu guule insha Allahu tacaala. Waxaa arki doontaan iyadoo wadda oo samaysan, iyadoo la marayo, xadhigga laga furayo. Maalintaasaynu kuwa hadlayna odhan doonaa ha marine dacal uga weecda, ha marine dacal uga weecda. Maalintaasaynu odhan doonaa. Tii Boorame way dhammaatay oo gebagabadeedii baa la maraya, kuwa kalena way dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay bulshada ka qayb qaata, bulshada reer Balligubadle waxaan ugu baaqaya inay waddada ka qayb qaataan. Waxaan leenahay waddada Balligubadle, bulshada reer Balligubadle idinka habsaamiyey, waxa idinkaa habsaamiyey degaanada kale iyagaa idinka wada horreeyey oo idinka wada dheereeyey, iyagaa bilowgii qolo waliba bilowdoo tidhi wax noogu dara, wax nala qabta, nala dhisa. Annagu saaka haddii Alla ka dhigo waa la dhex dhigaya, waana laydinla dhammaystiraya, waa laydinkala shaqaynaya. Barbarkiina barbarkay ka baxdaa waa bakeela qareen, barbarkiina yay ka bixin, barbarkiina kaayaga ka bixi maysa, kiina yay ka bixin. Markaa samaysaan, markaa kilomitr soo urursaanba waa idinku daraynaa, waa insha Allahu tacaala waa idinkala shaqaynaynaa. Waxaa gobolkan ma aha waddadan oo keliya, gobolkan waddadan kale ee Salaxley gobolkanay ka socotaa, waa gobolka Hawdun, gobolka Hawdun bay ka socotaa. Isagana contributionkiisii ka qaybgalkiisii waanu bixinay. Haddii Alla ka dhigo waddooyinka o dhanna si baanu uga wada qayb qaadanayna. Waxaan leenahay deegaanka hadday qurba joog yihiin, hadday kuwa gudaha jooga yihiin iyo hadday ganacsatada yihiinba, sidii aa uga qayb qaadan lahayd, ay uga qayb qaadan lahaydeen u diyaar garooba, xoolaha iska ururiya deegaanka. Dee weynagii waa halkan Salaxley, waa ilmaadeerada wadinkii tartami jiray, ku neef bay keeneen. Dee keena ku neef oo laba keen oo saddex keena. Ood weyne, Ood Weyne waxaanu kaga nimi 1800 oo neef, 1800 oo neef oo laga ururiyey. Dee ficilka ila waynu isgaranaynaaye, yaan laydin waaye. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha reer Balligubadle, salaadiinta, odayaasha, waxgaradka iyo dadweynaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta anigay waftigeena socdaba sharaf weyn iyo qiimo noo ah inaanu maanta halka Balligubadle joogno. Waxaanu ka mahadnaqaynaa sida iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee naloo soo dhoweeyey, taasoo weligeed caano iyo dhaqan u ahayd deegaankan. Waxaan aad iyo aad u xusuustaa waktigii halganka inaan xaruntii halganka laga xoreeyey dalka Soomaalida inay ahayd, in meeshii ummadda waxa weyn iyo qiimaha ugu fadhiday iyo qiimaha aan mar qura la qiyaasi karin ugu fadhiday inay tahay bay ku suntan tahay oo magaciiyo taariikhda ay ku leedahay. Aniguna si gaar ahaana ayay ii taabanaysaa maadaama ay xaruntaydii ahayd. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu ka hadlayno deganaansho iyo xasilooni oo aynan dagaal ka hadlayn, oo aynan xorayn ka hadlayn, ee aanu ka hadlayno horumarin iyo taqadum iyo tacliin iyo wadooyin iyo ceelal iyo biyo iyo wax la mida inaynu ka hadlayno. Ilaahay mahadiya. Insha Allahu tacaala sidaynu kii hore ugu guulaysanay ayaynu kana ugu guulaysanayna insha Allahu tacaala. Waxa aan idinka ballan qaadayaa anigoo madaxweyne qaranka ah inaan mashaariicda halka ka hirgashay iyo mashaariicda soo socota iyo baahiyaha dalka kan inaan wax alla waxaanu kala hadhaynaa ay jirin, inaanu qayb libax ka qaadan doonno, inaanu muxuu ahay tala ku darsan doonno, arrin ku darsan doonno, adduun ku darsan doonno, cilmi ku darsan doonno, aqoon ku darsan doonno, farsamo ku darsan doonno insha Allahu tacaala. Waxay naga dhexeeya waa wada shaqayn, waa dhismaha dalkan, waa xoraynta dhabta ee dalka kan, horumarintiisa iyo deegaanka intaba. Arrimaha lasoo hadal qaado ee ah dhibaatooyinka, dal dimuqraadi baynu nahay, dal dimuqraadiyad qaata baynu nahay. Dimuqraadiyaddu waa waxaynu ku dhisannahay, waa wax asaaskaynoo ah. In dowladda la dhaliilo iyo in la toosiyo iyo in wax loo tilmaamo midna diidi mayno. Waxaa xun wixii ummadda waxyeelaya iyo been abuurka ayaa xun. Waxaynu meel uga soo wada jeesanaynaa wixii aynu u aragno, cid kasta ahaadeene, inay dalkeenna dhibaato u geysanayaan, inay horumarka iska hortaagayaan, inay xumaanaan jirin iyo magacaan jirin u abuurayaan. Waa ogtihiin Dal maanta xorriyaddiisii haysta oo buuxda oo dunidu ictiraafsan tahay marka laga eego xagga ictiraafka adduunka ma aynaan nihin. Waxyaabaha inuu halgamaynu ka mid yahay, waxyaabaha inoo fududayn doono insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah marba horumarka aynu samayno iyo sidaynu dunida uga dhaadhicino iyo sidaynu ugu caddayno cadowgeenna iyo saaxiibkeenba inaynu nahay dal cagihiisa isku taagay oo ummad wada socota oo wada jirta oo xorriyaddu iyo dimuqraadiyaddu iyo daldhisku uu ka dhab yahay. Taana inaynu meel uga soo warjeesanayo loo baahan yahay. Waxaan mar kale ku celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican iyo qiimaha noo soo dhaweyseen. Wixii mashaariic iyo developmenta qaybta iyadaanu ka qaadanaynaa, qayb libaax baanu ka qaadanaynaa, horumar baanu ka gaadhaynaa, waynu wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baa umahadsan.
Halkani waa saldhiggii dhexe amaba qaybtii gobolka weeye. Waxaa lagu kordhinayaa gate iyo xafiisyadii qaybta ayaa lagu kordhinayaa. Ganacsatada deegaanka gobolka soo jeeda ayaa kharashka bixisay. Madaxweynahaanu ka codsanaynaa inuu noo dhagax dhigo. Aad iyo aad bad madaxweyne.
Mudane madaxweyne,
Dowladduna wixii ay ku darayso.
mudane madaxweyne, sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waa saldhiggii Balligubadle kani. Qaybna waa tisaaka ay dee dowladdu ballan qaaday in lagu daro, intana ganacsatada gobolka oona aad ugu mahad celinayo ayaa iyaguna markii hore ballan qaaday. Waa markaa noo dhexdhigi madaxweyne, aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inoo dhagax dhigayaa dhismihii maxkamadda gobolka oo uu isagu dhagax dhigaya oo ballan qaaday. Aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu soo dhaweynaynaa uguna mahad celinaynaa.
Mudane madaxweyne, waxa weye halkan agteena waxaa ka dhismaysa maxkamaddii gobolka, waa taasoo degmada, maxkamaddii degmada ayaa dhismaysa. Nin muwaadin deegaankaabaa dhisaya. Ninkii xalay gurigii xalay runtii martida xalay Aadan Cabdulaawe oo gurigii xalay to madaxdu u hoyatay lahaabaa deeqay, ku deeqay isagu taa degmada. Marka maadaama ay heer gobol tahay degmadu, haddee ay gobol taagan nahay, waxaa ka dhinnaa tii gobolka, maxkamaddii gobolka ayaa ka dhinnay. Waa taad ballan qaaday. Marka dhagax dhigiisii aad runtii arrintaad ballan qaaday dhagax dhigeedii baynu u taagannahay. Markaa kusoo dhawo madaxweyne.
Mudane madaxweyne, halkan waxaan ugu talagalnay gurigii martida oo dhinaca iyo dhinacaaba u jiro dhul ballaadhan ayaan ugu talagalnay ee aad adigu ugu ballan qaaday gobolka inaad aad u dhisto.
Tuuriya soo gaari.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhagax dhigan aad nala samaysay ee xaruntii gobolka ee wasaaradda beeraha. Dhismahan waxaa lacagtiisa bixinaysa wasaaradda beeraha ayaa bixinaysa insha Allah. Sida ugu dhaqso badanna waanu dhisaynaa insha Allah.
Waa dhagax dhigistii waddada. Waa dhagax dhigii waddada Balligubadle iyo Hargeysa. Waa madaxweynaha inoo dhagax dhigay, isagaana inoo bilaabaya. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aanu idinka diyaarinaynay socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku marayey qaybo ka mida gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinaca hawdka ee dalka Somaliland. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, dhinaca filim qaadistu waa Cabdilaahi Cali Sudi, anigoo Maasim Axmed Cawalaa iyo weliba habeyntii iskudubaridka Maxamed Caqli Hadi. Dhammaantoy waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allow u siyaad nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaye. Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo.